أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhaxashiide. Waxaan wada soconaa xaajigayga Maxamed Xasan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada aad joogtaan dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo, kii xanuunsanna caafimaad Allah siiyo, qof kastana danihiisa gaarka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Aamiin yaa rab, waa duco isku dhammaystiran.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaahu noo aqbal, ilaahu noo aqbal.
Aamiin. Aamiin.
Soo dhawaada marka dhammaan asxaabteena, walaalaheena, galabnimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba waqtiga ay u tahay oo wanaagsan insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, aad iyo aad waqti oo qurux badanaa isbaranaynaa oo kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale walaalihii hore noola jooga dhammaantiin, heeba ujeediin hoolaa noo taalo insha Allah. La-aantiin ma fududaanayso. Aan isu soo duceyno, ka qayb qaata oo share garee si howlahan ay u noqdaan howlo muxuu ahay ummadda dhan ay ku feejignaadaan, hurdada uga kacaan.
Aad iyo aad.
Dhibaatada la isu geysanayo markii aan hal dhinac uga jeesano, markaasay riixmi kartaa haddii Ilaah yiraaho. Laasha star, qof kastoo markaa comment soo qortid, commentigaada kugu soo hoos caaya iyo wax soo sameey. Qofaa intaa 36 daqiiqa anagoo soo duubnay uuna daawana 36 daqiiqa markuu dhammaysto, wax uu yiraa markuu garan waayo uu gubto jareer.
Jareer intaan dhashkilaad waa liisoo dhahay.
Horu soco marka.
Ah, hore aan socon.
Keep going waa miya? Haye marka.
Jareerka naftirkeeda u baahanahay, waa ku raaxaysana aniga.
Ah, waxa waaye horaa loo soconaa insha Allah. Horaa loo soconaa. Waxa waaye mar kale hanoo ahaato insha Allah. Like noo saara, commentiyada noo soo qor quruxda badan, garab istaagiina, support gareenta, waxaasoo dhan aadaan ugu sii bulaalnaa. Waxaasoo qoraysiin oo dhan qaar yacni qosolku gelinaya jira, qof macnaha asiga iska dhigaya dadkan amaa dhaawacaysaa, adigana qosolkaa keenaya.
Aad iyo aad.
Waxaa isdhahaysaa 36 daqiiq qofkan wuxuu ka dhageystay waxa bad kale ma bixin miya?
Wuxuu kala baxay inaan jareernahay.
Cashir waa.
Waa ku mahadsan tahay inaan saas kusoo gaarsiin rabnay.
Allahuma hal ballaqtu waaye.
Ah, ilaan waxaa laga yaabaa inuusan jareer weligiis maqlin oo
May, hadduu maqlin wuu ku warsa lahay. Wuxuu u maleeyaa inuu intaas kugu dhaawici karo.
Maya, meeshan waa loo soo barar sheekh, waxaa rabta soo qor.
Marka Maxamed Buskud iyo waxaan gelaynaa xaaskiisii muuqaalkii ay soo duubeen. Muuqaalkan aad u xasaasi u leeyahay, aan hooyo ahaan, muxuu ahaay, dumar ahaan aad uu muxuu ahaay ii murug gelinaa. Laakiin waxaan isku dayaa intuu socdo insha Allah inaan adkaysto. Haddii Ilaa yiraaho, qof walba meeshuu ku oomiya Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Horaa u tiri mogta.
Aamiin.
Noo share garee, subscribe noo saara, like noo soo muxuu ahaay, hanaga iloobina, commentiyada quruxda badanna aadaan u danaynaynaa. Maxamed Buskudaan daawanaynaa insha Allah. Muuqaalkii xalay uu soo geliyey waan dul istaagi doonaa.
Calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud iyo
xaaskiisa Maniira.
Xaaskiisa Maniira ama Filsan Cadey. Waxaa idin leenahay horta soo dhawaada. Muuqaalkan inaan ku fogaana ma rabno, keliya waxaan rabnaa laba qodob. Yacni qofka bini aadamka ah wuxuu xaq u leeyahay haddii wax asaga sumcadiisa ama sharaftiisa ama lagu xadgudbayo islaamka in uu isdifaaco, wixii jiro saxda uu keeno. Mana rabno muuqaalkan muuqaalka dambe arrintan inaan uga soo hadalno. Waxaan aragnay wiilal youtubera ah oo hadda soo geliyey muuqaal waraysi ay waraysanayaan Maniira hooyadeed, hooyo Sahlo. Waraysi dheer ay bixisay. Annaga hooyo waa waalid, ma dhahayno been bay sheegtay, ma dhahayno run bay sheegtay, ma dhahayno way saxan tahay, ma dhahayno way qaldan tahay. Hooyo inaan la xifaaltanno ama u jawaabnana meeshaan uma soo fadhiisanin. Waalid waa waalid, wuxuu doon ha ahaado. Keli waxaan rabnaa laba qodob inaan caddayno bis. Midda ay ku murmayaan oo ay leeyihiin ninka gabadha qabay oo Faransiiska waa muslino, warqado caddeena islaamnimo uu ku mehersadaan keennay, ayaan rabnaa in aan taas idinka jaahil bixino. Kow iyo Adeeradii gabadha bixiyey masaajidka inta ugu tagnay, Sheikhi Yuusuf oo nagu meheriyey. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Wuxuu yidhi laba arrimood aan soo fadhiisanay: in annaga aan erdigeyna iyo sharafteyna aan difaacano haddii lanagu soo xadgudbo.
Xaqay u leeyihin.
Waxay xaq u leeyihiin waayo oo waajibna ku ah, iyo shiiqii meheriyey
iyo adeeradii.
Iyo adeeradii.
Wixii oo dhanna inaan cadeyno.
Inaan caddayno.
Sababtoo warqado oo waxaan aragnay dad youtubere ah ay keeneen, waa labadii dad oo mar walba ka dacwoonaya mogta.
Aad iyo aad.
Warqado la keenay oo la dhahayo maxkamada lagu waxeeyey oo lagu meheriyey oo islaami ah. Kadibna aan cadeyno ninkan muslim moo ahay mase muslim ma Wabilaahi towfiiq.
Mis muslim ma ahayn.
Ma hooyaa muxuu ahay hadal dheer bixisay, hooye Sahro oo Muniiro hooyadeed ah, Filsan Cadeey. Kadibna arrinteeda duuduuban ku qaadanay dheheen waa qaldan tahay, waa saxan tahay, inaan la xifaaltanno.
Doodeeda ma qabna anaga.
Maba usoo gelin.
Aad iyo aad.
Yacni owlaad markay baar yihiin halkaanaa laga garanaa.
Nacam.
Maasha Allah.
Cod yacni muslinu ahaa iyo muslinu ku guursaday, hebelu ahaay, maxay tari? Itusoo itaabsiyaal rabaaye. Codkiisana waa idin shidaynaa oon haynaa asagoo dhahaya. Waxaan rabnaa inaan dhahno, inaan idin tusno bes asagii oo dhahaya oo ku islaamaya, hadda islaamka soo galaya, ii soo laabo. Waa idin shidaynaa, bal Maniira u dhiibayaa. Maniira, hadal.
Asalaamu calaykum. Weligay ma soo fadhiisan social media, waa ikow. Hooyadayo hadlaysa ayaa arkay maanta oo raggaasi 4tii subaxnimo qaraacay hooyaday. 4tii subaxnimo xili la qaraacana may ahayn. Qof waalida oo 4tii subaxnimo la qaraacay waa khalad. Hooyaday waxay tiri oran maayo waxaabay tiri, waxaabay tiri, waxaabay tiri, waxaabay tiri, ma oranayo. Waa hooyaday aniga i dhashay, curadeedana waa nahay, siduu ninkii u sheegay YouTube lahaa.
Waxay
Maasha Allah. Waxaan usoo galay tiri muxuu ahaay laba inaan caddeeyo keliya. Muxuu ahaay waraysigii hooyaday ay bixisay ma galaayo, waa hadalkii hore aan u sheegnay. Kadibna weligay ma fadhiisanay tir social media, warna kama bixinin, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas aan caddeeyo oo aan ka hadlo. Haye, maxaa raacinay?
Waxaan raacinayaa xaqiiqooyinka inay noo soo bandhigi rabaan.
Marka ani laba shay oo keliya taa kusoo galay meesha. Labada shay waxay weeyaan, Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri, waa nii ducaynayaa, wax dambe ma oranayo, intaa dhaafsan hooyaday u dhaafsan ma oranayo. Talabaad bay noqotay, ninkan ajahanibka anuu i qabay dhowr iyo toban sano. Ninkan anagaa isqabnay dhowr iyo toban sano ayuu i qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday.
Gabadhan waxay sheegtay ileen qofka mugtahay, qofka xanuunka haya.
Xanuunaan ka muuqdo. Yani aniga waxa waaye
Qofka xanuunka haya asaa yaqaan xanuunkaas intuu la egyahay. Marka waxay leedahay qofkan anigoo dhowr iyo toban sano i qabay, gaalow ahaa, dhowr sano ayaan waxaan ka doodaynay niyow islaamnimada soo gal, wow diidanaa. Markii kadibne he waa ka soo tagay.
Calool xumo
Calool xumo waaye oo aada u weyn haa.
Ooyin qalbiga
qofkii loo hiilan laayo waay, qofkii loo hiilan laayo waay, qofkii la garab istaagi laayo waay. Ha, qof kastoo islaami oo dareen islaamnimo korkiis ku jirta, naxariis, qofkan qofkii loo mataqaana loo gargaari lahaa waay.
Waxaa kale af buuxa ku cadaynaysaa hooyaday aniga waan baray Maxamed, waan idin duceeyey tiri. Hadalkeeda intaas wax aan u dhaafayo Ma jirto.
ma jirto. Haye.
Aaday ugu sharfan tahay.
Mar walba wuu iga jeejeysanay, wuu iga jeejeysanay, wuu iga jeejeysanay. 2 sano imika go-aan baa qaatay inaa ka tago. Hooyadii waa u sheegay, oran maayo waxaa wuu igu yiri, waxaa wuu igu yiri, waxyaalaha wuu igu oranay ma oranayo. Waayo anigii hooyadii waa is ogaa iyo faamigayga. Waxaa ku yiri, hooyo, ninka ma rabo. Bacdeen ninkii anigoo go-aan ka qaatay idhi ninka ma rabo, ka tegay, ayaa Maxamed bartay. Markaa Maxamed bartay, Maxamed waa qof wanaagsan. Xiriirkayagii uu sii dheeraaday, waan isku tashanay inaan isguursano.
Gabadha way oynaysaa.
Aada oynay aniga
Dareen ahaan gabadha qofkii wax dareemayo, gabar alool xun waayo oo weliba oohin ay oynayso. Laba arrimoodaan rabaa marka inaan ka kala hadlo. Labada arrimood waxay ka mid yihiin
Waxay kala yihiin.
Waxay kala yihiin gabadha inay 2 sano ka hor ay go-aan qaadatay.
Wayna ka tagtay.
Wayna ka tagtay, say afkeeda ka caddaynayso.
Hooyadeedna ay la wadaagtay.
Hooyadeedna ay la wadaagtay.
Familka iyo aniga iyo hooyadayna waa is ognahay.
Waa is ognahay.
Saanay ahayd, saanay ahayd, diyaaru miyihiin.
Ma dhahayo. Midda kale, hooyaday iyo waalidiinteeda way ogaayeen ninkan inuu gaal ahaa. Yaqa yaa rasuulallahi, fiiri meesha wax ka dhacay, sala Allahu alayhi wasalam, ninkan inuu gaal ahaa. Marka ama gaalkan ayada ha soo guursato, khayaarkeeda ha ku guursato, ama ayaga ha ku daraano, waa laba mawduuc. Haddii ayada oo lugaheeda ku doonatane, way qaldanado, way soo noqotay. Ilahay in loo soo hanuun addoommadiisa waa inoo ogolyahay, inaan u toobadkeen Ilahay waa noo ogolyahay. Haddii waalidiintooda oo arrinkan mataqaana ninkan Faransiiska oo gaalka u tagay uu ka guursado ama lacag ha bixi ama wuxuu rabo ha sameeye, way ku qaldanayeen. Hadda gabadhii wixii way fahantay matiya. Marka waxaan dhihi karnaa, war gabar yahay, maxaad ninkan oo aad oga soo tagaysaa gaalka eh? Maan kula dagaalamaynaa haddaan Soomaali nahay iyo haddii waalid aan nahay? Arrinkaas arrin sax miya? Ha.
Wuu i weydiiyey Maxamed, wuxuu igu yiri, ninkaasi muu kugu qabaa diin muslin? Mayba ku yiri, iguma qaba diin muslin.
Reerkaaga ma ogyihiin aan ku dhex xataa?
Reerkaagu ma ogyihiin? Haaba ku yiri, way ogyihiin. Sidii ayuu Maxamed igu ogolaaday, aanu isku ogolaanay.
Maxamed Buskud wuu i warsaday ku tiri arrintan. Maxamed marka aniga asiga aan heshiinay, aan ku heshiinoon isbarano, xiriirkii dheeraaday. Wuu i warsaday, wuxuu yidhi, ninkaa ma diin islaam oo kugu qabay? Ninkii diin islaam oo kugu qabay? Ilaa Maxamedka marka hore waxaa loogu dhagaaya Maxamed Buskud gabadhaad u dhacday ma adoon wareysanin, adoon ogaanin. Af buuxa waxay ku leedahay, wuu i warsaday Maxamed Buskud, wuxuu i yiri, ninkan diin islaam oo kugu qabaa? Iguma qabin, waa ninkaan markii horeba diin islaam igu qabin. Haddana waan kala tagay. Reerkiina ma og yihiin? Reerkayga waa og yihiin inuuna muslimna ahayn oona kala tagnay. Maxamed Buskud meeshaas ceeb ma ku leeyahay? Macnaha qofka warka qirooy gabadhii la qabi waay.
Maxamed Buskud ceebna kuma laha, gabadhana dulma aad u weyn oo Alla subxaana wa tacaala raalli ku ina ku dhacay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayn ayadoo nooloo caafimaad qabta inay dib uga soo laabato.
War walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, gabadhan aadaa loo dulminooyaa, dulmiga ha laga daayo.
Marka isku ogolaanay sidii.
Sweden aad timid.
Sweden baa imid. Markaa Sweden imid, hooyadii ayaa la hadashiiyey Maxamed. Waxay tiri, waa iska kiin ducaynayaa. Markii dambe ma garanayo wax dhaco, bedelmay, wax ma garanayo. Abtigay baa markaas soo hadlay, na dagaalay. Markuuna dagaalay wuxuu yihi, Xamaraawi ma rabno, Xamaraawi ma rabno.
Hooyadaa hooyadii xataa way la hadashay.
Haa, way la hadashay. Bacdeen wuxuu yihi, Xamaraawi ma rabno. Abtigay baa la hadashiyey Maxamed. Abtigay u diriray. Markuu diriray wuxuu yihi, Xamaraawi, anigu ila diriray, isaguu la diriray, Xamaraawi ma rabno. Anigii waa jeclahay Maxamed.
Ha, arrin aad iyo aad
cajiib u eh waayo. Macnaha meeshan waxaa ka dhacday, gabadha waxay leedahay hooyadeyda iyo Maxamed waa isla hadleen, hooyadiisa Maxamed hooyadiisa iyo hooyada gabadhan waa isla hadleen.
Labada hooyo.
Waa famil ku talgalay way inay xidid noqdaan. Fiiri meeshan xiriir dheeraa maray in la xididoobo.
Ducaa dhacday.
Ha, ducaa dhacday, las xiriiriyo, las barto, la walaaloobo, mataqaanaa isdhexgal bulshaa dhacay, isdhexgal guri inuu dhacay ku talgaleen dadkan. Kadib abtigii waxay dhahay, aniga wuu ila diriray, Maxamedna wuu la diriray. Warkan war oo la qarinayo ma aha, bayaan waay. Waxay tiri, Xamaraawi ma rabno. Marka qaladka ugu weyn ya waxaan dhihi karnaa abtiga xaggiisna ku yimid.
Hahe, ilan gabadhin asaa la dhashay, hooyo la dhashay, mogta. Hooyada marka hab kale intaa wax loo fahansiin karaa.
Usaa wareejiyey.
Ha.
Meesha
Waxa dhacay ma garanayo ku tiri. Markay hooyo waa kuu duceey tiri ee arrinta hadda noocaan noqotay, abtigii marka saas uu sameeyey.
Waa gartay.
Calooshii ka cabanay gabadha.
Waxaa go-aansaday inaan noloshayda Maxamed la samaysto. Bacdeen markii dhulkii sidaa iigu wala imaadeen ee igu yaraadeen ayaa adeeryaashay haddaba la hadlay. Marka adeeryaashay la hadlay ayaa adeerkii Fu'aad ayuu markaa u keenay waraaq alaab telefoonka. Waa u sheegnay eedaday, waa ma soo hadlaya, ma oranaya hadal badan. Waa aragteen hadalka, waa aragteen waxaanu isku lahayn aniga eedaday.
Masaajidka markaa joogto.
Haa, markii masaajidka aan joognay waa ismehersanaaniya Maxamed. Sidii baan isku mehersanay, sidii baa xalaal ku nahay.
Adeeradii ayaana bixiyey shiiqii.
Waxay dhahday mataqaanaa oo arrin dareen leh ah, aad u murugo badan. Aniga Maxamed ay ku tiri markaan isjeclaanay, heshiinay, waxaan ku tashanay guur inaan guursano. Abtigii markii dagaalkaas uuna siiyey, cariiriga aan la kulmay, dadkii oo dhan aan isu keenay ku tiri, macnaha adalka Soomaaliga dhibaayo. Waa la cariiriyey, waa adduunkiyaa lagu soo gaabay, macnaha cariiriyaa lagu soo waxaa waa lagu soo yareeyey. Kadib qof cararay wa oo inay adeeradeed raadsato.
Oo baxsasha ah.
Adeeradeed inay raadsato.
Waa duruufa ku kasabtay.
Ninkiina way jeceshahay, guur inay la samaysan way rabtaa. Ree abtigiina Xamaraawi ma rabnay istaageen, xaaraan may kula kulmi ay kula degi. Waxay isweydiisa rabaa.
Maxaa dhacay marka haddii hata maya, haddii adeerada ay soo diidi lahaayeen oo booskii abtiyaasha ay soo istaagi lahaayeen, meeshaas maxaa dhici kara?
Culimo meherinayso haddii laakiin Dhalinyaronimo ay qaadan hadhow dhibaa imaana.
Culimo meherinayso. Ha, culmo meerinayso.
Marka muxuu ahaa, adeeradii aan u cararay tir, adeerkii Fu-aadaan keenay, waad arkayseen, hadda dib uguma ma rabiyay tir inaan u noqdoon, hadda aan soo sheesheego wixii aad hore u fiirsatay.
Aad iyo aad.
Haye.
Nagu meheriy masaajidka.
Ha, sidii ay aniga Maxamed isku qabnaa oo xalaal isku qabnaa oo Allana og yahay. Waxay noqotay ninkan ajahanibka in muslim buu ahaa oo muslim buu kugu qabay oo waraaqado ayaa soo saarteen maanta. Xalay waraaqado ayaa arkay raggan YouTubelaha oo leh waraaqadahaasi waa waraaqadihii uu xalaasha uu ku qabay gabadha, muslimnimo ayuu ugu qabay. Maaha, mana garanayo waxay yihiin inaa inagu soo samaysateen artay, Allahu yaclam, ma aqaano, laakiin waxaan nii sheegayaa inuu ninkaasi aniga muslim igu qabin, uu waraaqadahaasi waxay ahayn garanayn, laakiin waxaan tusayaa codkiisa wuxuu habeeniya maalinba u leeyahay.
Hadal cad waa maaha.
Hadal cad waayo.
Ha, ani Maxamed ay tiri culimo isku keen meherisay, adeeradayaan i bixiyey, sidaasaan xalaal isku qabnaa oo Ilaahayna ogyahay.
Hadal oo meel loogu soo leexda male.
Kadib iyadoo arrintaas meeshaas ay maraysa, dadkan youtuberada warqada iyo waxaasay keeneen, laakiin aniga waxaan bahayaa ninka codkiisii wuxuu maalin iyo habeen ugu leeyahay. Marka arrinta Faransiis oo lagu hadlaa ayadaa fasirayso, inta Faransiis taqaanan kolley Ayagaa ka jawaabayo.
ayagaa ka jawaabaya.
Hadal kale oo waxaa jira muuqaalka hore aan ku duubnay oo hooyad markii la wareysanayo, hooy Sahro, uu leeyahay Yaasiin Haliyey, hooyo ninka maku soo waca adiga? Way leedahay mar walba isoo wacaa. Macnaha hooyo haddii ninkaas uu waco Faransiiska, waxaan aniga taas weli aan fahmi waayo, hooyo ma af Faransiiska taqaanaa mise dad u turjumaa guriga jooga xataa?
Waa iidan.
Ileen Gibileeyay joogtaa. Ninkaan Faranso ka wactamooya iyo Jabuuti meeshuu joogaba, laakiin luqadiisa waa Faransiis. Say isku fahmaan hooyadii iyo maku soo waca? Haa, waa i wacaa markii la lahaa.
Waa su'aal oo la baaro u baahan.
Marka waxyaabo fara badan waxaa la rabaa Ha, marse qofka uu fahmi karaba aqliga ilaa maskaxaan lagu taale ka shaqaysiiyo yiri Ilaahay mogta ha.
Waraaqadaha ay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin hooyaa soo dirtay oo islaam buu ku guursaday, run i been, islaam buu ku guursaday, run i been, inay ayaga sameeyeen in loo soo diray, annaga run waay been waay ma dhihin, shaqa kuma lihin. Ninka ay leeyihiin islaam buu ahaa oo islaamnimo ku guursaday oo islaamnimo ku qabay oo meesha ay la soo fadhiisteenna afkiisaan codkiisaan idin maqashiinayna. Codod badan, tiro badanna waa hayna, ma soo gudbinayn, laakiin halkaan codaan soo gudbinaynaa.
Laakiin taaba noogu dambaysa.
Tanaan ugu dambayso, asagoo dhahay Faransiis waaye, asagoo dhahay haddaan islaamayaa, haddaan islaamnimo kugu guursanayaa, haddaa iisoo laabatid. Ninkay leeyihiin wuu islaamay, codkiisa ayadaan idiin fasiraysa. Wax yar raalli ahaado.
Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu n'étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman?
Intaas maxay tahay?
Waxaa ku idhi goormaa muslin ii noqon doontaa? Weligaa muslin ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Goormaad muslim naqanaysaa? Muslim ma aadan aheene, nina muslim ahayn ma rabe. Bal asagana dhegeysta jawaabtiisa.
Dès que tu arrives ici, je le fais.
Wuxuu idhi markaad soo noqotid aa ii timaadid ayaa noqonayaa muslim. Weliba wuxuu yidhi waa samayn, waa ku celiya. Waxaa ku yidhi maxaa samayn doontaa?
Tu les fais quoi? Tu les fais quoi?
Waxaa ku yidhi maxaa samayn doontaa? Waa jawaabtii imuu dhammaystirin, aniguna inaa jawaabtii oo dhammaystiran inaa hela waa rabay.
Wuxuu igu dhegaysta, wuxuu igu yidhi haddaba iminkan.
Waxay tiri goormaad islaamee, weligaa ma muslimine, markaad imaatid ayaan samaynayaa.
Maxaa samaynaysaaba ku yidhi.
Maxaad samaynaysaa markaan imaado bay tiri. Jawaabta dhegeysta.
Mais je fais quoi? Je me marie musulman avec toi.
Ok, tu
Wuxuu igu yidhi muslim baa kugu guursanayaa imika soo noqona, iina soo noqo, muslim baa kugu guursanayaa. Weligii muslim igumuu guursan, wax walba waa soo dhameeyey.
Hadalkan sii wadaynaa, codkiisaan daynayna, bal sii dhegeysta intii Faransiis.
Ku celceliyey dhowr jeer baa ku celiyey hadalka, dhowr jeer ayaa ku celiyey. Sidaa wax u fahamtiin ayaa dhowr jeer ku iri goormaa muslim noqon doontaa.
Cadeen oo kaloo loo baahan yahay maa jirto?
Wadahadalkii ayaga dhex maray oo af Faransiis ah, goormaa iisoo muslimaysaa iyo haddaan oo ka Xaqiijinaysa oo ay uga celcelinayso, asna uu leeyahay haddaan kuu muslimaa.
Ay ka xaqiijinaysa mar walba.
Horta ereyga ma ii muslimaysaa iyo haddaan kuu muslimaa, qof aan muslim ahayn inuu yidhaahdo aniga ada dartaada u muslimaa oo muslimnimada aan ahayn, Ilaahay dartiis aan ahayn, ya ada dartaada u muslimaa, arrintaas waa arrin oo sax ma aha, waa arrin khafiifa. Bal waxaaba dhici karta haddii gabadhan baarlaxawsigaas ay raacdo oy ogolaato in loo muslimaayo
ama hala inta yani wuu ku muslima noqo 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 noqo.
ay ku Baxdo hataa khatar dilaa dhici karto.
Haddaaba halis ay tahay
Halis way, sababtoo ah ninkan ma ogid wuxuu ku tashtay. Waa baxday, waa lagu muslimaa tiri, haddayna waa kasoo tagtay, muddo badanna doodaa idin dhex martay, laba isku luuqadna ma tihiin, xaggaa tagtay. War muslimnimadaad nuu qasbaysid maxaa waay? Hadduu madaxa ka gooyo yaa loo haystaa? War dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa waxa aan ka doodayno, waxa dhici doono aan ka fikirno.
Ha, inay wax fahmaana muhiim ah.
Ha, muhiim waay. Marka gabadhan nafteeda yaan la gelinin halis.
Haddaaba cariiri dhulkaa laygu soo cariiriya tiri. Maxaa mid kale intaa jirto? Haddii adiga dadkii maaragta aan diin kula wadaagin ood kasoo cararto, dadkaada usoo baxsatay, hadday iyagana ku cariiriyaan oo inta lagaa soo cariyo, inta lagaa cariiriyo, maskaxdan way yar tahay, qofkana waa dumar oo muxuu ahaay hormoonadeed waxeeda wow ay isku dhihi karaan, in yaray ku qaliban kartaa, yani ay dhibaato ku gaari inay iyada isdhaawacdo, isdisho.
Hataa waxay halis u tahay Inay isdishay halis u tahay, inay gaalnimada ku raacday halis u tahay. Warkeen fahantahay? Waxyaalo badan oo u fududaanayaa jira ilaan dadkii ay midda kale waxaan laga mataqaanaa, weligay kuma fikirin noloshayda inaan maqlo hataa in dad Soomaali oo muslimiin ah nin gaal garab siinayo u doodaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay aan ka xishoono.
Faransiis waaye, intii taqaana waa taqaana, intaan aqoonina anoo kala Maniira noo fasiraysa ama Filsan haddii yahay.
Est-ce que tu veux devenir musulman pour moi? Oui, non.
Mais explique-moi comment.
Non, mais
Waa kaas, waa ku celiya haddana malaha dhowr jeer waa maqlaysiin. Waxaa ku idhi ma ii noqonaysaa muslin haddana? Haa buu yiri, waa noqonayaa. Marka walaaloy anigu
Waa ku celinayna intaas, dhegeysta.
Est-ce que tu veux devenir musulman pour moi? Oui, non.
Mais explique-moi comment.
Non, mais attends, est-ce que
Intaas maxay tahay? Intaas maxay tahay?
Dhowr jeer baa ku celiya hadalka. Waxaa ku yiri muslim ma ii noqonaysaa imika, diyaar ma u tahay? Haa buu iri, diyaar ba u ahay. Bas aniga intaa waa kusoo gabagabeynaya hadalka. Inaan soo fadhiisana ma rabin bas.
Mar dambana si kale aan usoo fadhiisano arrintan anagoo ka hadlayno uma soo fadhiisan doono.
May, dib dambe uma soo fadhiisanana, khalaas.
Ha, may, ana arrintan ka hadlayno ma usoo fadhiisanayno arrimaheena kale iyo sideena kale. Yes. Waxa keliya usoo fadhiisanayna maanta.
Hadal baa bas oranayaa. Maxamed Aadan bay noqotay. Maxamed Aadan maanta waa ninkaygii aniga. Cid iga celinaysana ma jirto, cid iga soo jiidaysana ma jirto. Waana jeclahay, wax isirxayna ma jirto, waa hagaagsanahay, qofka hagaagsan baa nahay, ma u eegahayna la isirxay.
Waxaas waa hadalka Soomaalida waay. Laba qof wax sameeya waa la sixir iska leeyahay. Laba
Wallaahi waa arrintan waa arrin cajiib ah, aaday cajiib u tahay, sababtoo ah gabadhan waxay leedahay aniga ma sixrini, Maxamed waa jeclahay, kalgaceelaan u hayaa.
Maya, qofkii wax jeclaado waxaa la dhahaa.
Yaqa qofkii wax jeclaada waa la sixri. Ninka rag hadduu wax jeclaado, naagtu aad u jeclaado, way sixirtay. Haddii gabadha ay jeclaato waa sixir. War dhaqankan xunka oo
Almar waa ka dhexgalaan, haal noqo. Dadkii marka isjeclaan waayaan oo qoyskii burbur iyo qayl iyo buuq oo yaalana, romantic ma yaqaaniin, Soomaalida jeceyl ma taqaano.
Intee loo cararaa waa?
Ani si door wax ma isu qabaynaa sidii oo maya, wax ma isu qabaynaa sidii oo duurjoogta oo kale, ninba ninkii xoog koox badan ma.
Ya, dhibaato waaye. Gabagabadii gunaanadkaan soo gaarnay, Maxamed, muuqaalka uu sii soconaa, laakiin intaasaa ugu muhiimsaneed.
Haye.
Haye, laba iyo saddex waxaa raacinaysa.
Saddex arrimoodaan rabaa inaan ka hadlo oo gaagaaban laakiin muhiim eh.
Haye.
Horta gabadha waxaan dhihi lahaa Maxamed Buskud inuu aada ugu dadaalo, u gargaaro, maskaxdeeda dejiyo, kalgaceelka ay u hayso mid laba jibaaran, saddex jibaaran inuu u hayo.
Koo waaye oona muhiim ah.
Oo muhiim ay tahay.
Haye.
Ila qofkan qof badbaado u baahan waa. Waalidkana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, intaad u doodi laheedeen Faransiisa qaba iyo gaal waay iyo gaal ma intaad ku doodi laheedeen ama Xamaraawi waayo, qof muslim oo walaalkiina oo af taqaaniin oo dhaqankiina yaqaanaa qabo inaad mataqaanaa lamadiin Aad mataqaanaa la martaan ninkan ee wiilkiina soo dhaweysaan, gabadhiina soo dhaweysaan, gacmo furan ku soo dhaweysaan, Allah idinku tugo.
Wixii xaq aho Ilaahay idinku ogyahay. Labo.
Maxamed Buskut waxaan leeyahay, xididkaaga hadday hooyo tahay, hadday abta tahay, hadday walaalaheed ay yihiin, hadday ku xumeeyeen iyo hadday ku wanaajiyeen, inaad xiriiriso, soo dhaweyso, gacmo furan ku soo dhaweyso, wixii lagu yeelo aadan fiirinin, gurigu lagugu duceeyo, wadda gaaban iyo wadda dheerba aa u martid. Intaasaan ku farayaa.
Maasha Allah, baarak Allah.
Muhiim way intaas. Hadda intaas as micnaha aas dhihin saasaa la yeelkanaa la adaa nin rag Ilaahay kaa dhig, rijaalaa tahay. Hooyadana soo jiid, abtigana soo jiid, walaalahana soo jiid, xididkaaga waaye. Ee waxaa samaysa soo dhaweynsho iyo kala gaceel abuur, adaa abuuri karo oo dad kastoo mees jirta baabi'i. Intaasaan dhihi lahaa. Dadka kale banaanka soomaa.
Awalba dadkii huriyi waay dabka, haddana way
Dhagax shub eh meel la dhigo oo kale ka dhig.
Noqo adiga dhagax shub eh.
Saasaan ku dhihi lahaa.
Ani midaan u raacinaa marka.
Haye.
Waxaa la yidhi, muxuu ahaay, rida naasi qaayatan laa yudriku. Raaligaleenta dadka iyo saan markii lagaa soo sheego inaad tiraahid caddeynteedii aan keena, saan markaad tirahdaba caddeynteedii aan keena, marna muxuu ahaay kuguma dardaarminayo. Horena waa kuu dhahay, haddana waa kugu soo celinaa. Gabadhan maskaxdeeda hawaali maanta haddii waa ku jeclahay Maxamed Aadan, cidaa ahayn mana na kala geyn karto, cidna soo dhexgali kartana malaha. Waana jecla asaana nolol la wadaaga haddii ay yani ay ku dhahday intaas saddex ujibaarkeed, afar ujibaarkeed oo macnaha khudwo u noqoto dad badan, yani kudayasho u noqoto inaad la imaatid insha Allah. Sababtoo ah hooyo gabadheeda is ogyihiin ma fogo, mar walbo adaa guuleysanay siday yani ay raalli kuu noqon doontaa. Abtiyaasha sidii oo kale oo hooyadii la mid yihiinoo raalli kuu noqon doonaan. Walaalahana meel dheer maba jiraano. Xalay hadalkooda in lagu dirqinayo aan dhegaysanayno, garan maayo garan maayo dhahayene, soo dhaweey, meel dheer ma jiraano. La fadhiiso, la heshiiyo, muxuu ahaay iswanaajiyo, qurxiya, sababtoo ayaga laftirkooda yaa la maran habaabiyey oo arrintan dad kaleentaa wati. Dadkina waxa waaye xaqa iyo baadilka meel islama galaan. Ha xaqa wuu yani wuu koreynaa, baadilkana Baaba'a.
Wuu iska baabaa.
Sida haddaba muxuu ahay arrintii looga kala siibtay oo looga kala haray, markastana guusha xaggiinay soo jiraysaa. Ee halka aan kugu dardaarmina waxay tahay gabadhan arrintan iyo wax dambe oo ninkan iyo waxaan soo maray mar dambe ha soo dhigin. Sidaa u ballan qaaday u fuli, ilaahu maa wixii ugu dambeeyey lasoo dhigo. Kamaal Cabdullah in yar saas in jig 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 xariga loo siiciyooba ka kala daateen arrimihii oo kale. Adkayso nolosha. Waxaa la yidhi guushu annasru saacadda waxay imaataa muxuu ahay oo cusriga, yacni guusha waxay u dhowdahay halka saac ee ugu dambeeyo ee cusriga ku saaran yahay. Yusrigaa ka dambeeya, imtixaan walbo waad ku baasaysaa waana ka gudbaysaa. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalnay. Gabadhan maskaxdeeda badbaadi u baahan tahay. Cid walba oo ummadda Soomaaliyeed oo codkeena uu soo gaarayo ha loo soo duceeyo in Ilaahay uu xasiliyo, inuu Ilaahay deganaansho iyo qabow uu siiyo. Yaan lagu fikirin ilmaheedina ilmaha ninaa dhalay, ninkii haddii ay kala tagaan ilmihiisa asaa haysanayo. Hooyo walbaa la furaa markii ay kala tagaanna keliya marka ilmaha la balaabalaysan waxaa la yidhaahaa kawar nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed markay isfuraan oo hooyada ilmaha ay la balaanbalayso, waxaa la yidhahaa ilmihiisa ma haysto, ilmihiisa ma dhaqanaayo. Iyadii markii calool adeeg ay muujiso ilmihii aabihii dhali gacanta inay ka saarto ay ka dhaqaaqdana, ilmaheeday ka tagtaa la dhahaa. Xaggee loo cararaa marka?
Xagee la tagaa? Ilaa qofkan noolo waayo.
Xagee ay u carartaa? Ilmaha aabahooda heesto, aabahooda korsanayo. Barnaamij kale waxaa jiray laakaha u dhahayo, waxaan ka wadi ilmaha ay dhal doonto hooyadood hadhow buuriqab baa qabay markaad dhehaysid maxay dhihi doonaan? Already arrintan historygeeda banaankaa lasoo dhigay. Hooyadan ilmihii ay dhashay oo hadda ay dhalayso iyo ilmahaas ay hor usoo dhashay Mar walba walaalo waa wixii lasoo dhigay iyo waxaan la dhigin iyo wixii la yidhi iyo wax jira, waa history waaye inay ilmahaas ninkaas uu dhalay buuriga qabli ahaaya iyo ahaaninaaba adilaakaha yacni arrintaas kaama saaraysa. Macnaha Maxamedaan ugu gargaari rabi lahaa kuu ila fahmi waay.
Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan. Waxaas ma jiraan.
Ada hadda adaaba sii dhaawacaysid dareenkii oo arrinta buurbuuninaysid no oo nooc kale usii dhigaysid.
Waxaan iska dhigayso qof aad u gargaaraysid.
Ha, marka waxaa la yidhi cilmiga baro, caqliga kaashaa la yidhi, soo mee?
Aad iyo aad.
Ya. Marka caqliga aan kaashano, qof walbana ha ku fikiro marka inta soo fadhiisanaysid aa hadlaysid, dadkaa caqli badan, dadkaa cilmi badan, dadkaa degenaansho badan, dadkaa waaye aragsan, experience qalin iyo macal socod u helay, macnaha siiru fil ard, dadaa arladan socday, wax bartay, qalin ku bartay, aragti ku bartay, theory ahaan u qaatay, practical ahaan u qaatay. Markaan hadlaayo aniga Naciimo halkaan aan fadhiyo 30 sano iyo wax la jiraan qalin wataa, laakiin waxaan ku fikirsanaya waxaan ku hadlaayo o dhan dad yacni sakan ay ku qaadanaynin inay fahmaan, iga aqoon badan inay halkaan buuxaan.
Ha, aad iyo aad.
Waa inaan Laakiin haddii aan lasoo joogsado, ka waran aniga ina sanka lix ka taabtaan ah, libaaxa baa aniga aan markaan agmaraayo shimbiraha ciidooyda markay i maqlaan, libaaxiba inaa ahay og yihiin, ciida way maqlaan, libaaxo wax uma arko, kan uma yeelo, meeshaan geel laguma raacoy, ari laguma raacoy, gabayadaas erigaa lagu raaca, geela iyo xoolaha lagu raaca.
Malaayiin waay. Aa lagu ammaana.
Waa laga soo tagay meeshaas. Ammaantaas iyada ahayd cilmi ma noqonayso. Geelu markuu dareero xisaas ee kan eh waxoodii haddii la rabo waa la joogi lahay mo meesha.
Geeli iyo beertii waa joogi lahaa, anigoo dayna kasoo tagnay.
Marka yaan la isku ciyaarin, insha Allah. Intaas ugu talagalnay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyno. Maxamed, waxaan malaynaa inay wax ku dhinneen, annagana aan guulaysano muuqaalkii update aan naho meeshuu maraayo aan hadda aan la joogno.
Aan taagana.
Oo wixii hadda soo dhaco kadib aan diyaar u nahay inaan aan dhugano, insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Khayr iyo caafimaad in salaamayna waa halku dhigeeni iyo
Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.